Biri oo Isniin ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 25-ka Nofembar 2024, waxaa la filayaa inay qabsoonto doorashada maamulka Jubbaland, taasoo xiisad iyo xamaasad gooni ah leh. Doorashadani musharaxiinta u tartamaya waxaa ka mid ah madaxweynaha maamulka Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Maanta oo idila hadlayo, saacad ka hor waxaa soo gabagaboobay khudbadihii ay jeedinayeen musharaxiinta, iyadoo loo madalsan yahay biri in xildhibaanada maamulka Jubbaland ay doortaan madaxweynaha 5 sano soo socota hogaami doona maamulka Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana isku dayeyso sabab kasta oo ay doorashadaasi ku joojin karta. Hay-adaha ammaanka, gaar ahaan wasaaradda ammaanka ee Jubbaland, ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxa ay fariin u dirtay howlgalka ATMIS, fariintaasoo ku aadaneed in ay diyaaradaha ATMIS ama diyaaradaha howlgalka Midowga Afrika aysan ka qayb qaadanin inay ciidamo soodaad gureeyaan oo ay keenaan gobollada Jubbaland. Isla ATMIS ayaa iyadana war soo saartay, taasoo ay ku sheegayso in ay ka walaacsan tahay khilaafka u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo kan Jubbaland. Waxa ayna codsadeen in labada dhinac ay isu tanaasulaan, wadahadalna lagu dhameeyo xiisadda taagan. Sidoo kale waxa ay sheegtay ATMIS in aysan ka qayb qaadan doonin wax kastoo liddi ku ah ammaanka dowlad goboleedka Jubbaland ama guud ahaan Soomaaliya. Gobolka Gedo ayaa ah meesha dowladda Federaalka Soomaaliya ay kula dagaalamayso haatan maamulka Jubbaland. Walow aysan tegi karin Kismaayo, haddana Gada ayay dhowr mar isku dayeen, balse ciidamada ATMIS ee ammaanka halkaasi haaya ayaa dhowr shakhsiyaad soo celiyey, kuwaasoo ay ku eedeeyeen in ay ka socdeen dowladda Federaalka Soomaaliya. Warbaahinta Soomaalidu waxa ay indhaha ku haysaa doorashada biri ka dhici doonta maamulka Jubbaland, gaar ahaan xarunta caasimadda Jubbaland ee ku meel gaarka ah ee Kismaayo. Wixii warar ka soo cusboonaado halkan ayaa idinkula soo wadaagi doonaa doorashada biri dhacayso. Nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.